Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawatay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo si toosa waqtigan xaadirka idinka imaanaya Kalsan TV studiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaanu ku qaadaa dhignaa mawduucyo aanu isleenahay markaa inta badan waxay u baahan yihiin in lala wadaago bulshooyinka Soomaaliyeed. Haddaynu usoo noqono barnaamijka toddobaadkan iyo Madasha Kalsan, waxaynu ka warqabnaa, daawadayaal, in maalmihii u dambeysay khilaaf xoogani uu ka dhex taagnaa guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadii u dambeeyey dhibta weyne ay ka taagan tahay waxaa ka mid a Galmudug, oo sidaynu ka warqabno madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Xaaf awgolihiisa baarlamanku ay dhowaan intu ay fadhiisteen ay xilkii ka xayuubiyeen, isla markaana ay doorteen kumeel gaadh. Sidaynu ka warqabno, Hirshabeelle madaxweynihii hore Cali Cabdullaahi Cosoble isagana xildhibaanadu waa ay ka xayuubiyeen, waxaana la doortay madaxweyne cusub. Marka la eego xidhiirka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyana farqi weyn u dhexeeya, kaasoo salka ku haya arrinta marka la eego xagga dastuurka kumeel gaadhka oo dabcan aan dhammaystirnayn. In badan ayaan barnaamijkan Madasha Kalsan, daawadayaal, markan iyo toddobaadkan aan diiradda ku saari doonaa khilaafaadkaasi. Ma khilaafaad ku kooban ba arrimaha dastuurka? Ma khilaafaad ku kooban ba dowlad maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Mise sharcigii xakameyn lahaa labada dowladood, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday tahay maamul goboleedyadaba, ayaa meesha ka maqan? Sidaa daraaddeed barnaamijkani dabcan waa barnaamij aanu ka eegi doono, diiraddana aanu ku saari doono xagga sharciyadda iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaanba maamul goboleedyada. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya kasoo qaybgalka barnaamijka Madasha Kalsan oo igala qaybgalayo garyaqaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed oo ka howlgala xarun sharci oo lagu magacaabo Adam and Company Solicitors oo ku taala xaafadda Southall ee galbeedka magaalada London. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Cabdirashiid, kasoo qaybgalka barnaamijkan Madasha Kalsan eenu guud ahaanba ku faaqideyno arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Soo dhawow. Waayo Cabdirashiid, mar kale waxaanu jecel lahay, sidaynu ka warqabno dhawaqa kasoo baxaya guud ahaanba hadday noqoto dowladda federaalka Soomaaliya iyo xagga maamul goboleedyada oo hadda uun cirka isku shareeray in madaxweyneyaashii maamul goboleedyada qaarkood hadda ay shaqadii banaanka ka joogaan, auna u dambeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf. Waxaan jecel lahay bal arrinta salka ku haysaay, sidaynu ka warqabno bulshooyintuna inta badan ay ogyihiin, waa arrinta ku saabsan habka federalismka. Balse aynu salka ugu dhigno barnaamijkana guud ahaanba aynu u bilowno, waxaanu jecel lahay horta federaalow Soomaaliya xaguu ka soo gala, maxaase inoo keenay? Soo dhow.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waa mahadsantiin iyo dhammaan daawadayaasha. Horta federaal marka la yidhaahdo, horta waa waxaynu soo guurino, dad kale aanu ka keensanay. Dhaqan Soomaali oo yani dhaqan ahaan aynu naqaanay ma ahayn. Taa marka waxay keenaysaa in aqoon darri badan ay ka jirto meeshii, awood qaybsigiina oo muran badan ka yimaado. Federaalku inta badan adduunyada dowlad badan baa laga isticmaalaa. Soomaaliya ma ku habboon yahay iyo kuma habboona waa arrin siyaasadeed. Marka anigu inaan aada u dhexgala ma rabo. Kulley anigu waxaan ka fiirinaa dhinaca sharciga un, dhinaca legalitygu baan ka fiirinhayaa iyo sidii macnaha loo dhaqangelin kari lahaa kulley, maadaama hadda lagu dhaqmahayo oo dastuurkii hadda ku meel gaarka ahee weliba aan dhammaystirnayna lagu heshiiyey in si hab federalism dowladda loo qaybsado. Marka federaal macna ahaan waa dowlad dhexe oo shaqooyin loo cayimay awoodul inay qabato, iyo dowlado hoose oo gobol walba iskii isku maamulhayo, iyana ay ku maamulanhayaan wax go-an oo dastuurku u ogolaaday inay ku shaqayso. Marka shaqo kala go-an bay labadooda qabtaan. Adduunyadu inta badan way ku dhaqantaa, iska horimaad badanna kama dhaco. Hadda waddankan aan joogno federaal ma aha, actually systemku wuu noo dhow yahay, waa devolution weeye. Hadda annaga tan oo kale federalismku inta badan waxaa weeyaan dowlado marka hore kala jiro isku yimid oo markaas heshiis hor la wada qoranhayo. Keenna wuxuu egyahay waxay dhahaan devolutionkuna waa markii power marka hore meel dhexe jiray, central government oo adag jirtay, la yidhahdo sidan ma shaqaynaysa, bal aynu wixii aanu hoos u dhigno oo aynu hoos ka soo bilowno xukunkii, oo markaas waxaynu marka hore u aqoon jirno golihii deegaanka oo kale in loo bedelo xukuumado.
Central
Laakiin innaga waxaad moodaa inaynu statuskii magac ahaana aynu kor u qaadnay.
Khilaaf badan uu ka jiro maadaama aysan labadii rool kala caddayn. Dastuurkuna hadda sida aan kuu sheegay uu yahay mid ku meel gaara, isla markaasina uu yahay mid aan dhammaystirnayn. Marka waa nidaam jiro, laakiin ku dhaqankiisii iyo wixii lagu heshiiyey sida loogu dhaqmi lahaa ayaa muhiima. Inta badanna constitutionka ama constitutionka ayaa aas aas u ah oo wixii kala qeexahayo. Taasaadna moodaa inaa hadda muran badan ka taagan yahay oo la isku haysto oo yani nin walbaba siduu rabo isagu wixiisu u fasiran hayo.
Vacuum waaye. Waxaynu ognahay haddaynu ka nimaadno wadamada galbeedka iyo Yurub iyo Maraykanka oo kale oo laftigiisuba federaal uu yahay, haddaynu ogno wadamada deriskeena, waddanka inoogu dhow dabcan waxaynu odhan karnaa waa Ethiopia oo kale.
Ethiopia waa federal.
Ethiopia waa federaal. Federaalka innaga aynu qaadanay nooca uu yahay iyo kan Ethiopia oo deriskeeni marka la isbarbar dhigo, maxaa inoo dhexeeya?
Ethiopia federaal bay qaadatay iyada marka hore, central system bay marka hore, sida inagoo kale devolutionkaasay samaysay, gobolaa la sameeyey.
Waay.
Laakiin marka hadda habka qaabka Ethiopia la raaco, hadda Ethiopia Soomaali oo dhan baa region laga dhigo, gobol laga dhigay, from Moyale oo dhinaca southka ugu shishayso ilaa dhanka waqooyiga oo Wajaale amaba aad uma sii aqaan, laakiin Wajaale iyo wixii agaarkiisa xadidkaasa oo afka Soomaaliya ku hadlaya ama ethnic Soomaali ahaa ayaa waxaa laga dhigay hal gobol oo la israacsiiyey, oo macnaha gobol bayna iyagu ku magacaabaan, inaga sidan oo kale dowlad kuma magacaabaan, iyagoo dad Soomaali isku qabanayaan.
Correct. Iyagoo eg markaa dad Soomaali ahaan oo qowmiyadu meesha degan.
Hadda kaasoo kale haddaan noqon lahayn innaga markaa federaal ba umaynaan baahnayn, because haddii intaas loo fiiriyo inagu hal qowmiyad baan markaa noqonaynaa.
Waay.
Waayo yani inta hadda Ethiopia Soomaalida isku qabatay dhaqan ahaan iyo wixii ahaan waa inta in la egun baana Soomaaliya ku nool. Marka federaalkaba habkaas ahaan looga baahan, laakiin sida u dhaqangeliyeen waa hab oo yani kala dambeyn leh. Dowladda dhexe nidaam bay leedahay, gobolladuna nidaam bay leeyihiin.
Waay.
Gobolladu magacyo yani la magacaaban bay leeyihiin, sida macnaha gobolka Soomaalida Ethiopia oo kale, sida gobolka Oromada oo kale, Axmaarada oo kale, Tigreega oo kale. Ku walbana xilkiisa goon. Marmarka qaarkood maybe waa laga dhici karaa inay gobollada dhexdooda isdagaalaan, laakiin inta badan way yar tahay khilaaf ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo gobollada, because gobolladii roolkooda ay ciyaarayaan, wixii dowladda dhexe lahaydna wax hadda kula murmo oo badan ma jiraan.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa iyagu inay weli dowladda dhexe baa awoodda badan leh, laakiin inagu taa waxaynu kaga duwannahay ma lihin dowlad dhexe oo awood badan leh. Marka nin walbana gobolkii markaa uu joogay isagii baa madaxweyne noqday. Marka xataa taytalada waa isku qaldamahayo, waxaa laga yaabaa ilaa 9 madaxweyne oo kale baa haddaba marka qaarkood la sheegaa, 5 waa hadda intan caadiga ahee la aqoonsan yahay, laakiin waxaa jira qaar badan oo la aqoonsanaya.
Way, waa taa la ogyahay.
Khaatumo oo kale madaxweyne leh, Bakool State baa madaxweyne leh. Marka waxaad moodaa inuu wixii uun sii kala furfurmahayo oo
Ethiopia kale haddaan yar dul istaagno, waxaynu ognahay ilaa 9 kilin bay ka kooban tahay, 9 maamul dowlad hoose oo federaalka haddii yidhahda.
ha
Madaxweynayaashooda inta badan saynu shaashadaha caalamka aynu ka aragno, dee maamul goboleedyada markaa Ethiopia ka tirsan iyagu intay banaanka u baxaan heshiisyo caalami ma soo galaan, lama soo seexdaan, waxay taada iyo arrinka oo dhan hay uga dambeeyeen dowladda dhexe. Tan Soomaaliya marka haddaynu u soo noqono, waxa lagu kala hagaayay waa macnaha sharciga markaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka kala xidhaay ama kala xadeeyay waa dastuur. Dastuurka Soomaaliya ilaa iyo hadda waa qabyo qoraal. Maxaad waa khabaar ka haysaa?
Waa run, horta dastuurku waa wax lagu heshiiyey oo qoran. Haddii wixii lagu heshiiyey qornaa aan cidiba rabin inay fuliso, kolley waa un xaansho warqad ku qoran buu noqonayaa. Dastuurku kitaab soo degay oo aan laga tallaabi karin ma aha, cid walba halkuu doono ayuu u jeedanhayaa. Teeda kale nin walba wuxuu ka doodaa un dastuur buu ka doodaa. Horta dastuurka waxaa jira hadda wixii lagu heshiiyo, dad baa wax ku heshiiyo, xataa dastuurba ma laha.
Waay. Waa gartay.
Hadda innaga dowlad baan ku noolahay UK la yidhaahdo, qoraal dastuur oo u qoran oo constitutiona ma jiro, haddana wax isqabsado ma jiro iyo wax murmaya toona macnaha.
Waa gartay. Iyo waxu murmayaa.
Laakiin wixii lagu heshiiyey inuu nin walba dhinaciisa ka fuliyo ayaa ka muhiimsan horta in wax la qorqorto oo wixii la qortayna aan cidi fulinaynin.
Waa gartay.
Hadda cid kasta oo hadasho ood maqashid dastuurka soo qaadata, number buu nin walba la soo boodahayaa, 20, 30, 36, nin walba wuxuu dhahaba, wixiina waa iska wada hor imaanhayaa, nin walba dhinacuu doono ayuu u jiidan karahayaa.
Waa gartay. Waay.
Hadda haddaad dastuurka su-aashaas iga weydiisay ah, hadda laba qodob baa jirto hadda aada u muhiim ah oo aan macnaha labada awoodda kala qaybinayso gobollada iyo awoodda dowladda federaalka ah, oo xukuumadaha gobolladana roolkooda siinayso, xukuumadda dhexna Siinayso, laakiin labada qudhigood baad moodaa inay aada isku khilaafsan yihiin oo macnaha ay iska hor imaan hayaan.
Sax.
Hadda qodobka 53 oo dastuurka qabyada ah, inkastoo uu qabyo qoraal u yahay, aan isku soo koobno, weli dastuur aan ku tilmaami karin. Wuxuu leeyahay dowladdu haddii ay arrimaha qaarkood go'aan ka gaarayso, especially arrimaha lagu murmo waa arrimaha dibadda oo kale, ama wixii ku saabsan arrimaha dibadda, iyo haddii dowladdu go'aan ka gaarayso, waa inay tashi la samaysaa gobolladii dowladihii ka jiray. Waa tashi. Weliba wuxuu sii qoraa qodobkiisa sablaad, wuxuu sii leeyahay haddii si gaar ah ay dowlad ka mid ah uu heshiiskaas dibadda la gelahayo uu u khuseeyo, waa in dowladdaas goboleedkaas qayb weyn negotiationka laga siiyaa, oo weliba xataa ruux wakiil ah uu meeshii goobjoog oga noqdo.
Waay.
Oo markaas wixii dowladda markaa wuxuu amrahayaa in consultation ama ay iyada consultation ay la samayso oo tashi, wada tashi ay la samayso goboladii. Marka qodobka ku xiga la fiiriyo, completely wax ka duwan buu qorayaa, oo dowladdii wuxuu leeyahay waxay siinaysaa arrimi federaalkii, waxay kala tashanaysaa waxyaabo badan bay kala tashanaysaa xukuumadihii jiray, laakiin wuxuu reebayaa exceptions, ama wuxuu leeyahay marka laga reebo qodobyada ku saabsan oo A iyo B iyo C ay kala siiyeen, ay dowladdu iyadaa awood absolute u leh, oo ay ka mid tahay arrimaha dibadda, oo ay ka mid tahay difaaca, oo ay ka mid tahay siyaasadda lacagaha oo kale, oo ay ka mid tahay citizenshipki iyo immigrationki iyo nationality iyo wax oo dhan.
Kala saareen waa.
Marka laga hadlayo, dowladda dhexe ayuu awood siinhayaa. Inta kale hala kala tasho, laakiin intaas iyada ah awoodda dowladda iska. Marka tan oo kale hadda ani kulley doodahooda ma dhegeysanin, laakiin hadduu ruux rabo inuu ku doodo sharciyan, qodobka saddexaad waxaa qabsan karo goboladoo kale, qodobka 50 iyo 50 waxaa qabsan karo goboladoo kale, 54na dowladdo kale qabsan karto.
Aha, taa qabsanaya waa kan. 54aad.
Marka waxaad moodaa wixii inay aad isugu qasan yihiin oo u baahan inay kala saarto.
Waay.
Teeda kale waxaa xusub doon intaanan ku dhamaystirin, sidan oo kale markay dhacdo adduunyadoo dhan horta xukunka waa la isku qabsadaa.
Waa gartay.
Hadda waad ogtahay halkan dowladdan Ingiriiska oo kale markii hadda Brexitkana waxaan la bilaabay, baarlamaanka iyo xukuumaddaas qabsaday sida yaa negotiation la gelaa Yurubta kale sidii loo kala bixi lahaa. Dowladihii gobollada sida Scotland iyo Welshka iyaguna waxay yidhahdeen annaguna waxaan rabnaa inaanu qayb ku yeelano negotiationka iyo waxa la gelahayo. Dowladdiina waxay tiri may, anagu arrin arrimo dibadeed annaga ayaa xaq u leh, annaga ayaa samaynayno. Markay isku mari waayeen, meel loo noqdaa jirto ma jira.
Maxkamad sare.
Maxkamad sare aadeen, maxkamadda saraa kala saartay, cid walbana waxay maxkamadda sare ku kala saartay bay ku xukumtay. Hadda innaga nidaam dhibkan haysta wuxuu yahay nin walba qodob buu qabsanahayaa, laakiin meel loo noqon hayo oo labada ruux kala saari karto ma jirto.
Marjac.
Inta badan dadku TV oo kale ama meel kale uma ku kala baxaya, nin walbana murankiisuu wataa, laakiin meel la dhahayo war intaynu meeshaa tagno oo application intii loo qorto, codsi loo samaysto, ciddi dacwo qabto ay codsi u samaysato, tiraad ciddana igu soo xadgudubtee, qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan bay igu xadgudbeen, waxaan rabaa in qodobkan iyo qodobkan la igala soxo, ciddii kalena loo yeero oo la yidhaahdo war dacwadan baa idinka taalee, maxaad qabtaan oo maxaad ka leedihiin idinkuna, oo la doodo oo markaas kala saarto ma jirto. Taasaa marka dhibka hadda ugu badan taagan yahay.
Inta badan saad ka dhawaashay waxa ay ku heshiiyeen ama markii la dhisay maamul goboleedan aasaas ama base ama saldhig u ahaa waa qabyo qoraalkaas dastuurka. Iminkana saynu ka warqabno khilaaf ba'an baa mar kasta ka dhex taagan. Iminka markii u dambeysay madaxweynaha Galmudug markii xilka laga qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya nuqul ayay soo saartay ay ku ayideyso qaabka ay arrintaas u dhacday iyo sida looga qaaday iyo in ay mudan tahay in madaxweynaha la bedelo, madaxweyne kalena golaha baarlamanku au doorto. Markaasaad kaga dhawaashisay, mar kale haddaynu daawadayaasha isla fahano iyada oo qoran baan jeclay inaan mar kale inaan Af Soomaali ahaan ugu qoro qodobka ay mar kasta dowladdu ay adeegsato oo ku saabsan qaybta awood qaybsiga. Qodobka 40 iyo 54aad wuxuu leeyahay: awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaale waxaa ka wada xaajoon doona xukuumadda federaalka iyo dowladaha ka mid noqonaya dowladda Federaalka Soomaaliya, marka laga reebo e waa saad sheegaysay arrimaha dibadda, B difaaca qaranka, C jinsiyadda iyo socdaalka, iyo D arrimaha siyaasadda lacagta iyo awooddeeda iyo mas'uuliyaddeeda oo ay yeelanayso xukuumadda dowladda dhexe. Marka haddiiba arrimihii dibaddii, lacagtii, dhaqaalihii, jinsiyadihii iyo socdaalka, wixii oo dhan ba haddii dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku koobtay, maxaa markaa awoodda ay leeyihiin dowladaha maamul goboleedyadu maxay noqonaysaa?
Awoodda ay maamul goboleedyadu leeyahaan waxay noqonaysaa inay arrinkoodii hoose ay wax ka qabtaan.
Way.
Arrimahan dibaddan Wax weynba ma aha.
Waa gartay.
Maamul goboleedka wuxuu yaallo waxbarashadii baa u taalo, caafimaadkii baa u yaallo, policy inay u samaystaan, canshuur qaadashadooda hoose u taalo, shaqaalayntii baa u taalo, yacni waxa u taalo shaqadii gobollada ay arrimihii bulshada oo dhan inay wax ka qabtaan.
Arrimihii bulshada. Waa gartay.
Yacni taas marka innaga xoogga ma saarayno. Ya nin walba wuxuu fiirinayaa arrimihii dibaddii iyo defensigii. Wax gobollada ay uga baahan yihiin hadda qodobada ay sheegaysoo kale ma jiraan. Waa difaaca qaranka, waa ummad arrin ba u taallaa, centralka qabanayo wixii arrimo dibadeeda. Laakiin waxaan rabaa inay dowlad goboleedyadu iyo dowladduba isla fahmaan horta roolka ay dowladdu u yihiin. Dowlad goboleedku waxay dowlad goboleed u tahay dadka hoos joogo,
Shacabkeeda.
shacabkeeda, ganacsigooda see loo horumarin karaa, waxbarashadooda see loo horumarin karaa, shaqa see loo abuuri karaa, caafimaadka see loo horumarin karayaa, yacni abaaraha soo noqnoqonaya see wax looga qaban karaya. It's not macnaha in Dubay la kala aadi iyo Ethiopia loo kala carari iyo ma noqonayso, macnaha
Way arrinta dhaqaalaha iyo
Halo, halo.
taasaa ka muhiimsan.
arrinta dhaqaalaha iyo inay awood dowlad goboleedyada ay u leeyihiin in ay heshiisyo caalami saxaan karaan.
Asalaamu calaykum.
Daawadaha horeeya ayaan siinaya khadka telefoonka haddii uu ku jiro.
Halo,
Halo, salaamu calaykum.
halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Way waxaan jeclay codkaaga wax yar inaad kor u qaaddo adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Xaaji Maxamed Qooje.
Waxaan codkaaga.
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Dego, magaalada Daadaxaawo, ma garat?
Waayo walaal, inkastoo anaan si fiican ku maqlayn codkaaga iyo dabcan magacaaga adoo ku bilaabaya, fadlan mar kale soo dhowow.
Walaal macaan, waa dhowahay. Xaaji Maxamed Qooje, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Daadaxaawo, gobolka Dego. Waxaan rabaa in aan ka hadlo arrimaha federaalka iyo dowladda sare oo khilaafaadka ka taagan uu yahay khilaafaad aad iyo aad u foolxun, wax nuxurla oo la isku dagaalo la isku haysta aysan jirin, ee problemka uu yahay federaal iyo dastuur midna ma jiro, ay tahay boorsada Sacuudiga odayaasha maryaha waaweyn ee Sacuudiga ay soo dhiibeen.
Aad baan uga xumahay, waxaan umalaynayaa adigu inaad si fiican noo maqlaysa, laakiin annagu si fiican kuma maqlayno. Marka waxaan jeclay inaan soo noqdo garyaqaan Cabdirashiid aan su-aasha weydiiyo.
Waa in lagu soo celin karaa.
Waxaan jeclay khadka telefoonka haddii au clear ama si fiican codka aanu isku maqli karno, fadlan waxaan codsan lahaa in khadka ay daawadayaashu nagala qayb qaataan annagoo u cudur daarayna. Arrinta dhaqaalaha iyo maamul goboleedyadu in badan bay soo noqnoqotay, saad ka dhawaajisay adiguba. Puntland Boosaaso dekeda Dubai World ayaa la wareegtay. Hadal hayn kale oo badanna hadda waa iska jirta in meelo kale oo maamul goboleedaas ay ka jiraan in wadamo deriska ama shay ay gacanta ay ku qaban doonaan. Awood ma u leeyihiin, adigoo cuskanaya dastuurka qabyo qoraalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeya maamul goboleedyadu, in ay maamul goboleedyadu intay iskood u ordaan ee heshiis waddamada deriska ama waddamada caalamka ay la soo gali karaan? Soo dhawo.
Horta kulley dastuurku waa sidaan sheegna waa qabyo. Marka markaynu ka hadlayna sharciyan, sidaan sheegay, waxaan waa waxaynu soo guurinoo dad kaleynu ka keensanay. Marka waa inaynu markasta majrac aanu dib ugu noqonnaa, maadaama inagu uusan jirin wax hadda na kala hagi karahayo, waa inaynu dib ugu noqonnaa sharciyada kale adduunka sida federalismka uu uga dhaqmo. Ya innaga dowladdii dhexe ayaa jilicsan dhinac kastaba. Jileecaas waxay keenaysaa in dowlado badan ay ku dhiiradaan inay toos oola macaamili karayaan gobola maamul goboleedyadii. Taas marka gacantaas saddexaad ee meesha soo geliso ayaa horta khilaafka ugu badan inta badan Soomaalida ku dhex abuurto. Waayo haddii dowladdii dhexe ay awooddeedu weynaan lahayd, dan dowladahan kale kuma dhiirada in la hadlaan. Hadda ma jirto cid intay hadda Ingiriiska joognaa, ma jirto dowlad intay
Duusho dowladda dhexe.
soo dhaafto dowladda dhexe Scotland oo ka awood badanba weliba awoodda ay haystaan hadda aynu gobollada siino sharciyan heshiis kula geli karta ama xataa la hadli kartaba ama xataa la shiri kartaba.
Way
Taa marka haddii laga eego, waxay ahayd in yacni dowladda dhexe looga dambeeyo wixii arrimaha dibadda ku saabsan heshiis la gelahayo, iyadoo lagala tashanhayo gobolladana. Haddii heshiiskaad ii sheegtay ee dowladda dhexe ay approval siisay, hadda wuxuu ahaa heshiiskaasi ma dhacaya, haddii dowladda dhexe ay approval siisay ama ay goobjoog ka ahayd ama ay saxiixaas ay goobjoog iyadoo ka ahayd, inta badan goobjoog bay ka ahayeen baa laga sheegay, ama ay ogolaatay, then wuxuu noqonayaa fasax buu noqonayaa ama waa wax la qaadan karahayo.
Way ama ogolaatay fasax.
And I think inay saa dhacday kulli because hay'adda la gelayso heshiisyadan oo kale, sidaad aad ii sheegtay oo kale, macnaha DP World oo kale lawyeray leeyihiin. Haddaysan dowladda waxa marka gobol la gelahayaan, lawyeradooda waxay ku dhahayaan dee macnaha dowladda dhexa waxaa ka mas-uula, dowladdan hoose heshiiskan ma geli karto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxaa laga yaabaa directly ama indirectly si ah inay inta badan dowladda ugu dhex jirto.
Ugu jirto.
Oo marka to my knowledge ma dhihi karno heshiisaas waxba kama jiraan oo macnaha ma ogin dowladdaas, laakiin hadday dowladda hoose ama maamul goboleed uu si toosa dowlad kale heshiis oola galo iyadoo aan approval ka haysan dowladda dhexeedana, sharcigaasi uusan waxba ka jirin, waa iska.
Way khadka telefoonka ayaa siinayaa daawadaha u horeeya haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican ma maqlaya?
Haye, walaal, magacaa ku bilaabaya, barnaamijkaad la socotaa soo maha?
Haa, si fiican.
Soo dhow, haye, fikirkaaga iyo wixii
Horta waan salaamaya marka hore. Intaa kadib, anigu waxaan qabaa fikri odhanaya dowladdan federaalka ah horta inay san dee waxba gacanta ugu jirin. Okay, taasaa waxay sababaysaa in maamul goboleedyadu mar iyagoo og inaysan dowladda federaalka wax gacanta ugu jira aysan jirin, in fartii la doono ay qoraan. Okay, sharciyan waynu ognahay, waynu aragnaa sharciyan dee xaqba ma aha in maamul goboleed meesha doono iska aaday, ciddi doono wuxuu doono la soo saxeexo, sharciga maaha, waynu ognahay, waynu aragnaa. Laakiin wacyiga dhabtaa ee jiraa waa maxay? Wax dowlad federaal la yidhaahdo oo shaqaynaysa oo xora oo madax bannaan baana jirinba. Meeshana waa project uu Michel Keating uu leeyahay. Therefore waa loogu talagalay, waxana waa wax laynoo soo waariday, waxaan federaalkii waa laynoo soo waariday 10 years inay saa isu haystaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka.
Waxaan u malaynayaa cillad xagga farsamo ayaa jirta, aad baan uga cudur daaranaya. Laga yaaba inaad adiguna maqlaysa, laakiin anagu completely totally ma aan maqli karno, codkaaguna nama soo gaadhayo.
After 10 yearna la yidhaahdo maamul walba uu yidhaahdo waan go'ay.
Aad ayaanu kaaga cudur daaraya. Way garyaqaan Cabdirashiid, haddiiba ay dhacdo heshiisyo badan oo sidaynu ognahay ka horreeyey dowladdan hadda jirta, waqtigan dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu garwadeen ka yahay, heshiisyadii hore ee dhacay oo kale tusaale ahaan maxaa uga bannaan? Ma naqdin karaan? Ma ogolaan karaan?
Hadda waxay ku xiranta horta waa in la fiiriyaa kiis walba siduu u dhacay. Haddii ay dowladihii ku horreeyey ay approval ka bixiyeen oo si cad ay u ogolaadeen, then waa heshiis dhacay bay noqonaysaa.
Waa gartay.
Oo kulley haddii la rabo in wax dib looga soxo, wax waa laga sixi karaa. Heshiis kastaba dib waa laga daba tegi karaya, oo macnaha haddii si aan danta qaranku ku jirin oo kale heshiisku u dhacay oo kale, kulley siyaabo badan oo waxaa jirto halkanba way dhacdaa oo dib kiiska dib loogu fiirin karahayo, ama heshiisku uu hal dhinac oo keliya ahaayoo kale.
Loo eego.
Yani heshiisyada qaarkood waa hal dhinac. Haddii macnaha haddii wax walbaba dhinaca kale la siiyey, ciddi kalena la qadiyey, then fairnesskii ama macnaha isku dheelitirkii baa meesha ka baxayso.
Waa gartay.
Marka taasoo kale waa laga daba tegi karayaa. Kulli cid kasta oo heshiis la gelaysa waddankan oo dibadda ah, looyaradu ay haystaan, iyaguna way taxadirahayaan inaan aysan ku xadgudbin. Marka waxaa laga yaabaa inay some sort of approval oo wasiir ka heleen, meel walbay ka saxiixanayaan. Yani dowladda dhexana ilaa ayaa hadda tan jirto iyo kuwii horeba, dowladda dhexe oo kala dambeyso oo wasiiradoodu kala dambeeyaan oo waxaan la isla ogeyn aysan soo saarayn ma ogama aanan baranin. Waxaan u baranay dowlad nin walbaba wasiirkii meeshuu rabo isagu ugu dhufto, ama dan gaara ha ka wato, ama ehelnimo iyo qabiil ha ka wato, ama wixii isaga interestigiisa ah oo goor ha noqoto, inuu inta badan ay gobol kasta ay fiiriyaan.
Gobolkiisa.
Oo hadda weli ilaa hadda ma aanan arkin yani dad ka horumarinhayo dantii qaranka, dantoodii gaarka ahayd ama dantoodii gobolka ama dantoodii reerka.
Dadka qaarkii, garyaqaan Cabdirashiid, waxay soo odhan karaan haddiiba aanay jirin dowlad centraal dhexe oo awood leh oo haddii waxan oo kale ay dhacaan ku soo dabaali karta, iyadoo xoog ku soo dabaali karta, haddii aanay jirin kow. Number two, haddii aanay jirin dastuurkii wax kala hagi lahaa oo qabyo qoraala oo heshiisyo caalami oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay sameeyeen oo ku saabsan qaybta khayraadka iyo sida loo qaybsanayo awoodooda, haddii aanay jirin, iyo ugu dambeyn haddii aanay jirin maxkamad caalamiyo haddiiba dastuurkii laysku qabto layskula tagaya haddaanay jirin, miyaanay mudnayn inay markaa maamul goboleedyada dhinacooda ay awoodooda wixii ay soo heli karaan ay dadka deegaanka way u soo heli karaan inay ku maalgeliyaan, ay ku horumariyaan? Maxaa diidaya?
Taas waa point sax weeyaan. Dowladda dhexe hadday iyadoo shuruudihii looga baahnaa fulin weydo, an waana qodobkay ku doodahayaan.
Way.
Hadda ka soo qaad 53 oo kale, wuxuu leeyahay waa in lala tashtaa oo interestiga gobolka la fiiriyaa. Haddaanay dowladdii tashi samaynin oo iyadoo ay go'aan iska qaadato, then maamul goboleedku wuxuu dhihi karayaa dowladdii weyneed baaba jebisay sharcigii, aniguna ma dhinacayga Ka jabiyo ama aan ka walaaqdo.
Way. Ka darsado.
Waa run andaas waxa fawdada keenaya, fawdada dhan waxa keenayo waa jileeca dowladda dhexe oo aan jirin oo aan awood u lahayn inay wax qabato. Intuu jileecaas jirana muranku wuu soconayaa.
Waa gartay.
Yacni iyo meeshaas wax ugu muhiimsan horta waa cadaaladda. Sharci cadaaladeed waa cadaaladdu, waa meeshii wax kala xukumi lahayd.
Waa gartay.
Sharcigii cadaaladda weli ma dhisna, maxkamadihii sidii loogu talagalay ma dhisna. Dowlad kasta waxaa tirahdaa cadaaladda waanu dhisaynaa. Yani haddan dhegeysta xataa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, qodobkay soo qaadaanba waa cadaalad bay ka hadlaan, laakiin ficil ahaan weligoodna saas ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma muuqdo.
Yani haddaan cadaaladda la sixin, cadaaladdu waxay keenaysaa number one horta in si saxa wax loo kala qaybsado, nin walbana uu yaqaano meesha uu wax dhigahayo. Kii waxay kaloo samaynaysaa cadaaladdu ninkii meel qalada wax dhiga ama heshiis aan la ogeyn kala ama xoolo aan la ogeyn yani ku takrifala, inuu jiro meel sharci oo qabanayso oo uu ka baqahayo oo uu nidaam jiro oo laga kala dambeeyo.
In sharciga qabto.
Yani hadda wadamaan joognaa wax qori isku haya ma laha, haddana nin walba sharcigii buu dhowrahaya, sharcigi buu dhowrahaya, wuxuu ka baqayaa cadaaladdu se u qaban doonto.
Aad iyo aad.
Marka ilaa aan horta taa ka helayno, wax walba waxbuu ka horeeyaa. Dowladda dhexe awooddeeda iyo waa macquul ma noqonayso inay overnight, inay one night iska noqoto dowladda dhexe oo awood badan, ma dhacayso. Laakiin at least haddii cadaaladda la dhiso, la helo yani sharcigii la abuuro, sharcigii ha la abuure in la dhaqan gelinayo dadka ay u arkaan, then respect baa loo samayn lahaa.
Sharciga la hagaag, aan siiyo fursadda haddii uu mar kale khadka telefoonku saan rajeynayo inuu hadda hagaagsan yahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Way, mar kale waan ka cudur daaranaynaa cillad xagga farsamada jirta awgeed inaad barnaamijka nagala qayb qaataan. Arrinta ku saabsan inta badan khayraadka waa tan hadda soo noqnoqonaysaa. Hadda Dubay waxaan ognahay in ilaa saddex madaxweyne maamul goboleed ay tageen. Madaxweynuhu hadda uu ku sugan yahay Sacuudiga uu ku sugan yahay. Arrinta inta badan khilaafka ka dhexeeyana waa mowqifka Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya ay iska taagtay arrimaha Sacuudiga iyo Qatar. Haddiiba still weli khilaafkaasi uu sii taagan yahay, sharcigii lagu kala bixi lahaana aanu jirin, weli muranku wuu sii badanaya, soo isma lihid?
Ha, muranku si badan waa hadda aan kuu sheegahay. Dowladda waxaa yani qodobka 53aad suu sheegaya waa in maadaama interest badan ay dowladihii goboladu ay ku leeyihiin, ama dowladihii goboladu ay leeyihiin Dubay oo kale ama Sacuudiga oo kale, ama xoolo dhoofin ha noqoto ama wixii laga keensanaya ha noqoto, dowladahaas waxaa laga yaabaa inuu arkaan in dowladda dhexe ay ahayd inay kala tashato dhexdhexaadnimadeeda.
Ay u kala tartamayaan Soomaaliya
Marka qodobka ugu horreeya baarsa waxay tahay horta number one, tashigii isaga ahaa ma dhacay? Ya hadduusa tashigii dhacay ama go'aan la qaatay, dowladdan goboleedyadu waxay ahayd inay dowladda ku ixtiraamaan go'aanka ay qaadatay ama ay dowladda go'aankeeda ay bedelaan, because dowladda dhexe sidaan ognahay waxaa ku jira xataa parliamentarian ba ku jira. Baarlamaankaas waxay matalahayaan gobol kasta, labada gole.
labada golobood.
Waxaa la rabay inay macnaha iyagoo fiirinaya interestigooda meelihii dowladda pressure lagu saaro hadday go'aankeeda wax ka bedeleyso, oo aysan intay macnaha isdhexyaac ay noqon lahayd oo madaxweyne kasta intuu Dubay tago uu ama qaraabsi ku sheega ama si kale ku sheega wuxuu dhici lahaayeen, inay xataa pressure cadaadis dowladda la saaro oo la yidhahdo war haddaad go'aankan bedeleysaan oo wax cad la tuso, war anagu dhibkan aana haysto, yani waxaana la dhahaa dowlad goboleedkaas baana la dhahaa dhibkan baana haysto, kama bixi karno inaynu dhexdhexaad noqono.
Waa gartay.
Dan markaas dowladdii warkii loo keeno baarlamentariyankii iyo wixii baarlamaankii iyo
Hello,
La hordhigo.
sanadkii iyo la hordhigo dowladda, marka cadaadis lagu saaro.
halo,
Laakiin waxa aan diidayno waa isgarab yaaca oo macnaha nin walbo xagga tag, heshiis la soo gal, mukhaabaraadkan Dubay ha ku siiso ama ha kugu yeedho, yani waa fawdo weyaan, fawdo badan baa ta abuureysa.
fikirkaan qabani.
Way, halo, asalaamu calaykum.
Halo,
Halo,
assalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmat, soo dhow walaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Aad baa loo fiican yahay, aad iyo aad baan uga cudur daaranaynaa khadka telefoonka.
Halo, wacalaykum salaam waraxma.
Aad baan walaal uga cudur daaranay khadka gudaha, si fiican kaagama maqli karo, cillad farsamo ayaa jirta ayaan jeclahay.
Waan dhaway walaalle.
Aad baan uga cudur daaranaya haddaad maqlayso. Cabdirashiid, aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay. Dabcan arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha dowladda Soomaaliya ka taagan inta badan way ku damqayaan.
Waxaan dhihi lahaa marka ugu horeysa maamul goboleedada waxaa loo sheega hala fahansiiyaan dhihi lahaa arrintan fikirkan kaas waayani.
Waaye adoo magacaa ku bilaabaya, dabcan waxaan jeclahay mar kale inaad barnaamijka nagala qayb qaato. Hallo. Way arrinta dowladda Federaalka Soomaaliya ay iska taagtay oo ah dhexdhexaadnimada, waxaan walaalo aad baan uga xumahay, khadka telefoonku maanta ma hagaagsana, cudurdaar fara badan baan ka bixinay.
Magacayga Maxamed Daahir waay.
Waxaan jecel lahay inaanu arrinta farsamada hagaajin doono haddii ilaha yidhahdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaynu ognahay mowqif dhexdhexaadnimo ilaa iyo hadda inay ka taagan tahay, madaxweynuhuna inuu ku sugan yahay Sacuudiga ku sugan yahay, loo yeedhay arrimaha iyo dabcan arrimo labada dal dan oo laga wada hadlayo. Khilaaf ba'anna waa kan maamul goboleedyada dhex taagan. Ogaanta ka Cabdirashiid ahaan, anagoo og inaan siyaasi ahayn, anagoo og inaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, bal adoo dhinacyo badan ka rogrogaya, ma isleedahay dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifka dhexdhexaadnimo ee qaadatay way ku saxsan tahay?
Hadba waa sida loo dhigo.
Waay.
Anu kulli siyaasi ahaan hadda ugama jawaabi karo.
Aad iyo aad iyo aad.
Legally xaq bay u leeyihiin, saan kuu sheegnay, hadday consultationkii wixii loo baahnaa ay ka sameeyeen. Laakiin haddii aad aniga fikrad ahaan weydiiso, fikradayda yacni hadba sida loo egay noqon kartaa.
Aad iyo fikradaada ha.
Haddii sida maamul goboleed u dhigahayaan ama ay dad badan u dhigahayaan, arrinkan loo sameynaya shaksi awgiis oo madaxtooyada ka shaqeeya ama madaxtooyada awood ku leh oo shaksi awooddiisa lagu empower garanhayo oo danta guud ee waddanka aan la fiirinaynin, dan dowladda way ku qaldaanaysaa. Hadday u fiirisay in danta guud ay ku jirto in arrinkan ay la sameeyo, laakiin dad badan kuma qanacsana. Dad badan waxay ku qanacsan yihiin in shakhsiyaad ka shaqeeya madaxtooyadu ay si gaar ah dowladda Qatar ay macnaha xiriir gooni ula leeyihiin, si dadku dee xogta ay ku jirto, oo aan sidii generally loo fiirinin danta guud ee waddanka aan la fiirinin.
Waa aad iyo aad, waa.
Teeda kale, Qatar keliya ma aha, Qatar Turkiga ku sii xigo isagana taageersan, taageero badan baynu ka helnaa, waa in xiriirkiisa la fiiriyaa. Dhinaca kale waa Sacuudigii baa joogo oo xoola loo dhoofiyo, gobollo badan ay ku xiran yihiin. Imaaraadkii baa jiro oo waxaynu soo dhoofsanayna iyo waxyaabo badan aynu ka helno, inkastoo dhibka ay noo geysato uu ka badan yahay waxaynu ka helno, oo iyaguna qas badan oo siyaasadeed nagu hayaan, oo laga yaabi lahaa inaan ka raysan haddaan iska dayno, laakiin haddana maanta waa loo baahan yahay, waayo meel kaloo wax ka yimaadaan ma jiro. Doonta yar ee imaanayso Dubay unbay ka soo imaataa.
Waa gar.
Sidii looga kaaftoomi lahaa in lagu dadaalo Soomaalida ay ku tala gasho inay iyadu isku filaato. Yani haddii aad dad kale u baahan tahay, inta badan arrimaha dibadda xor umatid, taas baa runtii ah. Arrimaha dibadda waxaad xor u yeelanaysaa marka aad adigu awood u leedahay inaad isku tiirsan tahay, laakiin haddii aad adigii taagtaadu daran tahay, hadda mowqif bay qaateen, maybe inuu sax yahay, maybe inuu qaldan yahay, laakiin fowdada ka dhalatay iyo magac xumada ka dhalatay iyo isqaqabsiga ka dhashay ayaa dowladdii dhexena hoos u dhigay, goboladiina yani ka dhigay iyaguna dad si kale wax u raadinhayo. Marka mujtamacii Soomaalida anigu aan ka mid ahay markaas u maleeyaan in nin walba dantiisa un uu ordahay, ama xukuumad ha noqoto ama gobollada ha noqdeenoo danta guud ee waddanka wax saa uga fikiraya aysan jirin.
Raadsanaya. Way marka si kale aan dhigno, Qatar iyo waddamada xulafada Sacuudiga hormood ka yahay iyo Imaaraadka, markaad isbarbar dhigto durba caqabadaha iyo muddo yar oo kooban oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay go'aankeedu au cad yahay oo ah dhexdhexaadnimada, caqabadihii durba ka hor yimiday ay runtii aada u badan yihiin oo in maamul goboleedyadii hadda uun dhismayey khalkhal uu ku yimiday, ma odhan kartaa go'aankaas mar kale inay dowladdu dib u fiiriso ayaa mudan?
Horta go'aankaas waa in dib loo fiiriyaa. Markaad go'aan qaadatid, yani ruuxan go'aankiisa wax ka bedeli karin de oo yidhaahdo go'aan baa iga dhacay oo waxa adduunyada kama shaqeyso, especially dowlad daciif oo sidan oo kale ah, waa in dadka la tixgeliyaa dhibka ay sheeganayaan dowlad goboleedyada oo kale. Haddii kale dowladda goboleed kasta sidaa darteed waa iska ictiraaftay, macnaha xiriir gooni bay samaysatay oo iyada u gaar ah si ay ku heshayba, taas waxay sii wiiqaysaa un dowladdii dhexe, isla markaasina khilaafkii dadkii u dhexeeyey unbaa sii kordhayo. Khilaafkaas waxaa laga yaabaa inuu beri ka maalin isku bedelo mid gacan ka hadala oo dhib badan oo sii abuuro. Marka dowladda dhexe kolley inay dib u fiiriso oo ay yani dhexdhexaadnimadeenu meli way ku qaldan yihiin hadday danti guud ee waddanka ay hadday danti guud ee qaranka ay fiiriyeen, yani maybe inuu dhexdhexaadnimadaas roolkaasi uu u habboon yahay laga yaabaa, oo aanay sida dad badan aaminsan yihiin aanu shakhsiyaad loogu danaynin, oo la yidhahdo war anagu dowlad yar baa nahay, kulley taageer. Teeda kale taageerada Soomaalida waxay tiraa iska yar, hadday ku taageertay hadday ku diidaba labadiiba iyagii baaba dowlad iska yara. And I don't know Carabta qudhigoodu waxa ay arrinkaasi big issue oga dhigahayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dhexdhexaadnimadaasna Soomaali keliya ma qaadanin, waayo marka daciifnimadeena keena dowlado badan baa qaatay, laakiin wax la hadla male.
Waa gartay.
Waayo annagina loo kala saarsaarahayaa oo marba haddaynu sax ha ahaado ama qalad ha ahaado, laakiin go'aankaas waa la qaatay. Waayo marka ay dowladihii u sii khasbahayaan in dowladdii dhexe lagu daciifiyo ama ay ka noqoto, Iyadoonba dhexdhexaadnimadaas number one aysan cid horta faa'iido badan u yeelaysa aysan jirin.
Ay ka noqoto ah.
Ayna keenayso un in annagii un siyaasad ahaan wadankii lagu sii duminhayo ama lagu sii kala jarjarahayo ama awooddii lagu sii kala yareynhayo oo yacni I don't, macnaha marmarka qaarkood ma arko muhiimadda ay u leedahay dowladahan xulafada ah inay Soomaaliya raacdo. Maanta waxay siyaasad ahaana ku tari karto badan ma laha, wax ay quwad ay ku taraysana ma laha. Marka waa un iska hadalkaasun. It would have been better aniga haddaan kulley aan tala siin lahaa kamaba hadleenba, maybe iskaba aamus yani.
Way, laakiin dana gaara Soomaaliya laga leeyahay, hadday noqoto madaaradeeda, hadday noqoto badda, yani dhinac kasta markaad eegto waa marin ama waxay ku taallaa xudun runtii aada muhiim uga geeska cadmeed. Marka si kastaba ha noqotee, faragelinta ay shisheeyaha ku hayeen Soomaaliya iyo waddamada darisku marnaba Soomaaliya ma is leedahay kama madax banaanaanayaan, waliba interest gaara markuu yimaado sidan oo kale ah?
Waxay Soomaaliya way ka madax banaanaan kartaa. Waan jiri jirnay maxkamad sidana looma soo fargelin jirin, yani maaha in hadda macnaha weligeen baana la kor saaraan jiray.
Way.
Haddii la helo dowlad dhexe, nidaam kala dambeyn leh, dowladda dhexe ay awood u leedahay inay wadankii yani wixii la yiri qabta oo arrimihii dibadda ahayd, gaashaandhigii ahayd, waxyaabihii la yiri qabta ay monitoringkii iyo wax oo dhan iyo dhaqaalihii iyo wadankii maamulkiisa ay go'aan ka gaari karayaan ay jirto oo la helo oo baahsan oo waddan gacanta ku hayso, then khilaafaadka dowladahan soo faragelinaya waa yaraanaysaa. Laakiin khilaafaadkan hadda dowladahan faragelinta badan ee khilaafaadka badan lagu abuurahaya inta badan waxaa keenayso tabaryarida.
Way, waa laga faaidaysanaya.
Waa laga faa'iidsanaya. Hadduu ruuxa tabar yar yahay, cid walba waxaa waddankan, waddan kasta interest buu leeyahay. Interestigu uu leeyahay ama dantaha gaarka uu leeyahay siduu ku fushan karo wuu ku fushanayaa.
Aad iyo
Ciddii laga fushan karo oo aan iyadu waxba haysanina waa laga fushan. Meesha wax isku naxariisanhayo, wax isku naxariisanhaya yar waxa.
aad iyo aad iyo aad. Way, ugu dambeyn waxaynu ku sii shaqeynaa barnaamijka gabagabadiisa. Waxaan jecel lahay si aynu ka warqabno, adna aad kaga dhawaajisay, maadaama dastuurka Soomaaliya weli qabyo qoraal uu yahay, in la dhamaystiraana aanay wax fudud ahayn oo kaniba inta uu soo socda aynu ogeyn tan iyo sagaashameeyadii. Goorta aad is leedahay dastuurkaasi kow uu dhamaystirmaya waa goorma?
Wal horta arrin kulley taas kulley dadka aad aada ugu shuqulana ma ihi. Kulley waan ogahay in shirar badan ay socdaan oo macnaha oo wasiirka hadda qaabilsan oo consultation badan sameeyo, gobollo badan uu maray. Marka xaalkiisu hadda meel uu marahayo shakhsiyan kulley nin ula socda ma ihi, laakiin waxaan ogahay inuu lagu dhex jiro. Laakiin sidaan hore kuu sheegay, warqado meel lagu qorqoray faa'iidadeeda waxaa ka fiican iyadoon waxba kuu qorayn oo wax lagu heshiiyo lagu socdo. Ma aha haddaynu wax qoranno oo dastuur halkaa soo saarano, haddaan cid ku dhaqmaysaba jirin inuu xal aynu ku gaarayno.
Way, wada tashi.
Xalka waxaa lagu gaari karaa isfaham. Sida aan kuu sheegay, waddankan hadda aan ku noolahay, Ingiriiska oo kale, constitution hadda u qoran oo dastuur u qoran oo maanta la tixraacayo ma jiro.
Waa gartay.
Haddana waa dimuqraadiyadda ugu horreysay adduunka ka dhalatay, ilaa haddana wax khilaaf oo ka taagan ma jiro. Marka haddaynu u malayno in intaynu wax qorqoranno aynu xalka uu taas ku gaari doono, weli waa rayaynu ku jirnaa. Waa inaynu horta isfaham, fahamkaa wax walba ka horeeyo.
Waa gartay.
Hadal baynu ku hadli karnaa, ku heshiin karnaa. Haddaynu labadiinaba dhaqan gelino, inaan qorno xataa loogama baahna. Taasaa marka tixgelinteeda ay leedahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Daawadayaal, aad iyo aad ayaan uga cudur daaranaya khadka telefoonka oo daawadayaal badani ay ku jireen, isla markaana ay diyaar u ahayn inay fikirkooga iyo wixii su'aala ay qabaan inay weydiiyaan garyaqaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Aadan oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ka howlgala Aadan and Solicitor Company oo ku yaala magaalada London, gaaraan xaafadda Southall. Barnaamijkuna uu ahaa barnaamijkii Madasha Kalsan oonu ku qaadanaynaynay guud ahaanba khilaafka ba'an ee hadheeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo ka eegnay dhanka sharciyadda iyo dastuuriga iyo xeerka u qoran. Ayaan intaa ku soo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada iyo kaamarada waa saaxiibkay Maxamuud. Toddobaadka dambe intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, dhammaantayo waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Badan baa hadal jeedin lahaa maanta, dadku fikradooda sheegi lahaayeen.
Xaaji Faysal.
Cajabaysan.
Emerson.
Alxamdulillah.